Haddaa samey jirtana farta soo taag. Haddaa hadda sameysidna maalin ayay kula gabar Soomaaliyeed, gabar ahaan haddii la yiraahdo gabar Soomaaliyeed, aday gabar kula tahay. Isla markiiba maana wiifto guriga joogto la dhalatay ama ay ehel yihiin ayaa xabadka u garaacanaysa oo dhahaysa hoogayo ba-ayay. Aad iyo aad aydan ula yaaba waxay tahay, gabar baa la guursanayaa. Gabadhii markii la guursado ay guri degto, gabadhaas gurigeeda wuxuu noqonayaa meesha gawaarida kusoo degato. Nin iyo naag aana weligood owlaad dhalin baa is aroosaayo. Mar alle markay is aroosaan ay 6 bilood isqabeen, gabadha wareerisaa ku xirmayso. Naagta uur may ku leedahay? Maya, amay ma dhashata. Waa Xamdi Hamidi Kor. Waxaan ku rajeynayaa inaa caafimaad qabtid. Maalin wanaagsan. Waa maanta iyo muuqaal kale. Maanta muuqaalkeyga aan idiin soo dayi doonaa waa muuqaal meelo badan taabanayo oon uga hadlayna caadooyinka dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, oo aniga Xamdiya markayga hore aan Soomaaliya joogay aan samey jiro ila saxnaa, laakiin hadda maanta aad iyo aad ila qaldan. Haddii la yiraahdo dhaqamada Soomaalida ha laga bedelana, aan lambar one ka bedeli lahaa. Haddaba waxaan kaa codsanayaa inaad gacan fura kusoo dhawaatay. Caadooyinka haddaa samey jirtana farta soo taag. Haddaa hadda sameysidna maalin ayay kula xumaa doonaa, waayo maantaba aniga aad iyo aad ayay iila xun yihiin. Soo caadooyinkaas maxaa kamid a? Waxaa kamid a horta oo midda ugu horeyda ah oon aad iyo aad iyo aad iyo aad u bedeli lahaa aniga oo anigana aan samey jiray, wiil iyo gabar ayaa isqaba. Wiil iyo gabadhu markay isqabaan waa laba qof oo Soomaaliya, ajaani maahayaa. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed. Gabar ahaan haddii la yiraahdo gabar Soomaaliyeed, aday gabar kula tahay. Okay, walaalkaa iyo xaaskiisii ayaa kala tagayo, ama abtigaa iyo xaaskiisii ayaa kala tagayo. Markii walaalkaa iyo xaaskiisii ay kala tagaan, waxaa laga yaabaa gabadha ilmaha dhashay in ilmihii laga soo qaado, ama ayadu ha tuurto oo ha dhahdo ilmaha ma hey karo, ama asagu ha yiraahdo ilmahaygii isii. Isla markiiba dhexda waxaa mare ugu xiranaya walaalihiis iyo hooyadiis oo dhahaya: "Hoogayo ba-ayay, ma wiilkeenabaa ciil mudanaya? Anigaa 20 jira, anaa u jooga, anaa u haynaya." Qofkan waxaa laga yaabaa gurigiisii inuu istubidnimo kusoo dumiye. Waxaa laga yaabaa gurigiisii inuu dheeldheel kusoo dumiye. Waxaa laga yaabaa inuu gabadha Soomaaliyeed ee qabay uu qalad ka soo galay, laakiin isla markiiba qaladkiisii meesha uu bara lahaa, la dhihi lahaa "Waryaa, caruurtaada korso," la dhihi lahaa "Ciyaalka aad hooyadood ka furto aniga hanoo keenin," la dhihi lahaa "Ciyaalka aad hooyadood kasoo qaada aniga iima keeni kartid, saaxiib guri kireyso, xaniyaheeda yeelo, adigaa shala dhalay, haddana adigaa hooyadu dhaqa waaye, caruurtaada korso." Isla markiiba maana wiifto guriga joogto la dhalatay ama ay ehel yihiin ayaa xabadka u garaacanaysa oo dhahaysa: "Hoogayo ba-ayay, ma wiilkeena? Anigabaa 20 jiro ah, anigabaa u korinay." Markaas asagii laga sii fakaraano leeyahay: "Waa maskiin, gurigiisi baa kasoo dumay, mataqaanana wiilka iskaabulada caawiya." Asagiibaa gurma degdega yaa idirta kuwa la yiraahdo oo guriga qeyb ka jooga, ama hala dhashaan ama hooyadii dhasha ha ahaatee, guruub gurmadka degdega ku fiican ayaaba guriga u joogaba. Qofka gurmad degdega ayaaba loo fidinayaaba. Hal maalin lama weydiinayo: "Qaladkan maxaa usoo gashay? Maxaa gurigaaga usoo dumisay? Caruurtan adigaa dhalaye, mas-uuliyadooda ma qaadi karta?" Kaaga darantee, gabal waxaaba jira loo biilo, gabal waxaaba jira aana biilkooda la weydiineyn, waxbarashadooda la weydiineyn, hadday jiradaan aan ka warqabin. Kuwa waxaaba jira laleeyahay waa ku haynaa cunuurtaada usoo shaqeysa, kuwaasaaba roomba wax yar. Marka kooxda gurmadka degdega la yiraahdo ee caanka ku ah inay gabadha qaladka u saaraan, ay dhahaan: "Hooyo islaan xun bay ahayd, ayadaa gurigeeda dhaqa diiday, hooyo ciyaalkeeda heesa weysa waay, naagta cunugeeda heesa waa loo haynayaa." Ayaa guruubka gurmadka degdega la yiraha beri baan ku jiri jiray, adugu haddama kamid baa tahay. Waa dhaqanka ugu xun ee aan bedeli lahay, waayo ninkan haddii uu dhadhami lahay qaraarka mas-uuliyaddii laga hayay gabadhaa Soomaaliyeed ee maskiinta, mas-uuliyaddii ay ka haysay, muhiimka ay leedahay in caruurta hooyadood koriso, adayga laga mara caruurta la korinayo, haddii uu bara lahaa, furiinkana wuu yaraa lahaa, in gabdhaha Soomaaliyeed ilmaha laga soo qaatana way yaraa lahayd, inuu nin Soomaaliyeed hooyo Soomaaliyeed ilmo ku dayaco biil la-aan dhigana way yaraa lahayd. Waayo wuxuu ka baqi lahaa in beri biilkoodii iyo mas-uuliyaddii koritaankooda layskugu daro, markaasuu faraha ku dari lahaa oo biil sii lahaa. Caadadaas hadda ka hor wiil aan qaraabanahay, qaraabo dhowaheen, ayaa xaaskiisa furay. Marka uu furow, laba cunug lahaa kasoo qaaday. Guriga marka la keenay ay Xamdi dhexday mare ugu xirata giig. Waa xasuustaa, ilmihii sidi jire.
Waa soo koriyay, inkastoo wadanka hadda kasoo tegay ayagoo 5 jiray, 6 jiro kale ee labada wiil. Mar allihii markaan soo tegay, hooyadiis waa islaanta aan Soomaali arka ugu fariidsanayd. Mar allihii markay maana wiiftadii gabadha islaamid haruufi jirto, aniga ahayd riixi jirtay, ee meesha ka baxday, waxay tiri: "Abuu, adaan kusoo koriyey, ilmahaada korso. Adiga ayaan agoonnimo kugu soo koriye, ina adeero macan, ilmahaada korso, aniga ha i korkeenin." Wiilkiisa uu ilmihii ula sakaraadayo oo ula dhacayo oo dariska ula tuugayo, ilmihii kore, ilmihii noocaas ahay markay koreen, hadda ayaa markaan Soomaaliya taga lasoo kulmay ilmihii ree abtigood oo Somaliland ahaa ayay horta calaamadoodii wataan. Waxay taagan yihiin: "Somalilander baan qaybkana, hooyadeen baa Somalilander." Adduunka hooyadii ugu jecel. Horta kow, hooyadii waa raadsadeen, waa lambar kow. Lagu soo tabcee garahe, waxbaa lasoo bara, jaamacadaha laga soo bixiya, adduunka hooyadooda lagu jecelyahay. Kow. Labo, aabihii la balanbalay markii aan soo tegay, caruurtii aan ka caawi jiray la balanbalana, hadda ciyaal kale iyo xaas kaloo leeya. Beenkuuma sheegaya, isagoo Soomaaliya jooga xaaskiisa sida u caawiyo wadyaabe. Marka aan la sheekaysano, war ina adeer ma adeeraan warka isiina, wuxuu yiraahdaa: "Ina adeere macaan, cadaabkii aan maray, labadii cunug inkaartii aan ka maray, ma anaaba ilmo dambe iyo hooyadood kala dirayo? Hadday dunida uga xuntaale waa isku haysan karaan le maahe." Horta cashirkaasuu kaas ka bartay, ma fahantay? Laakiin aniga waa 20 jira, anaa in adeertaaya, anaa kuuhan ilaa iyo hadda waxaa isweydiiyaa markaa meel fadhiisto, ciddii igu catay iyo ciddii mushaar igu sii jirtay iyo ciddii ilmaha maanta hooyadood raadsanaya xaarkood dhaqan jiray ima yaqaanaan. Maanta adduunka habartooda igu jeceliyeen. Marka mastaryaa i wacdayoo weli caadadaas ma haysataan oo dhaqankaas ma leedihin? Anigu hadda waa dhaqanka keliya oon ka qashaafay oo hadda markaan weynaaday aana samay lahayn. Beenna inima sheegaya, xataa mid ila dhashay hadduu inta gabar soo furo, waxaan dhihi lahaa: "Walaalay macaanay, please, waa ku baryaaya, caruurta u tuur." Mar allay markay usoo tuurtana waxaan dhihi lahaa: "Car albaabka nooga soo gelay, korso, adaa hooyadood haysa waaya baastaryo," sidoo xaaskiisa u ogaado waxa ay ka haysay, gurigiisana ugu noqdo asoo raaliya. Caadada labaad on aad iyo aad ula yaabay, aad iyo aad aydan ula yaabay, waxay tahay gabar baa la guursanayaa. Gabadhii markii la guursado ay guri degto, gabadhaas gurigeeda wuxuu noqonayaa meesha gawaarida kusoo degato, martiyoo dhan baa loo keenayaa. Gabadhaasi 24-ka saac, hadday xaamilo tahay iyo hadday jiran tahay iyo hadday dhiban tahay, martida gurigaas joogto oona mushaarka xataa loogu badinin oo la dhihin "War martiya imaatay, mushaar gabadha ha loo zaa'idiyo," cunto kariskoodii ku jirtaa. Hadday hal maalin cunto fiican sii weyso ama ay hal maalin daal dareento ama dhib seer laga dareemana, waxaa leeyahay waa qumayo aan gurigeeda la tegin, caayaa layskugu dardaraa. Xataa waxaa laga yaaba in la yidhaha: "War iska furnaaryaa naagtan, adiga kuma rabtay, qaraabadaada adig kuma jecle, qaraabadaada ma jecle, aday ku jecesha. Aniga ma waxaad iisoo guursatay inaan qaraabadaa shaqaalo u ahaado? Faaraxow, ma waxaad guriga ii keentay inaan qaraabadaa shaqaalo u ahaado, mise waxaad guriga ii keentay inaan anigu adiga iyo owlaadaada ina dhaqdo?" Waa caadada labaad. Qof wuu kuusoo marti karaa, wuu ku imaan karaa. Qofka biniaadamka hadduu daalo ama waxaan ma awooda yiraahdo, micnaheeda maaha inuu xun tahay. Waa caadada labaad oo aada ula yaabay. Caadada saddexaad, ninku mar allayo markuu guri yeesho, power ayuu isbidayaa. Gabadhoo xaamile ah ayaa Ramadaan la gaara, waxyaalahaas arki jira waa gabadhoo xaamile ah ayaa bil Ramadaan la gaaraya. Wax alle iyo wax nin iskaabula gurigu soo aruurinaya. Galabta saddex qofaa nala soo afurayso, ma kari kartaa? Male. Awoodeeda ma leedaha? Male. Biilka galabta $10 ah, $20 kaaga dhiga, qurxeey, ma awoodo, ma awoodaa? Male. Inta u yimaada xataa biyaha barafka ugu darimaa, inta niman kasoo horumar xataa cuntada lasii diyaari maayo. Hadhowtan waxaa laiskugu daraa dil rabo cuntaada lagama helin iyo weji macbuus baa tahay, dadka si fiican ma soo dhaweynaysid. Ninka Soomaali mar alle markuu guriga awoodo isbidaa, xaaskayga waa xaamile, xabiibti iska naso, guriga hooyaan kasoo afuraa, marnaba ma jirto. Waa dhaqamada aan la yaabay, aan la yaabay, aan la yaabay kamid taha. Dhaqanka kale oo aan leenahay, nin iyo naag aanu weligood ilmo dhalin is aroosaayo, nin iyo naag aana weligood owlaad dhalin baa is aroosaayo. Mar alle markay is aroosaan ay 6 bilood isqabeen, gabadha wareerisaa ku xirmayso. Naagta uurmay ku leedahay? Maya. Amay ma dhasho tahay? Ma dhala amaa taha ma la dhahaayo, ama ma dhasho tahay? Waxaa umaleynaa waa ma dhasho. Gabadhii stress adduunaa ku furmaayo, ayaduna isbitaal bay 24-ka saac taagantaha. Caasho, ninka ku qabaa asagoo ilmama soo dhalay inuu ma dhalaya maxaa ka ogta? Asoo shal ilma soo dhala xataa inuu maanta dhali wey kara maxaa ka ogta? Ma jirto. Wareerisaa ku dhacayso, isbitaal bay tegaysaa, stress baa ku furmaaya, stress baa dhan kasta looga furaya gabadha. Lama dhahaayo ninkan waa madhaliis.
Lama dhahaayo ninkan waa xun yahay, lama dhahaayo ninkan waa mataqaana wax matare. Never ever, maba laba wax ceebaba male. Gabadha laftirkeeda isma dhehayso, walaalow adiga ilma aada soo dhalin, aniga ilma aana soo dhalin, maybe inaa mataqaana labadeen dhibku naga jiro, isbitaalan aadaya, sanca sanceena isku fiirinaya, dabaan isku gubaaya, maanta dhan way isquraaminaysaa. Waxaa laga yaabaa inuusan ayada problemka ahayn ee ninka la noole guriga jooga uu problemka yahay. Yaabka adduunyada aan ku arkay kamid taha. Marka caadooyinkaas iyo caadooyin badan ayaa horta anugu Soomaalida kula yaabay oo dhaqaniyan dhaqan anagu aan leenahay oon diinta ku salaysnayn. Waayo gabadhu inay qadaamad ahaato oy 4aad saa cunto kariso diinteenu ma qabto, culimada ka hadashay. Okay, ilmaha dii dhali waayo micnuhu maaha in gabadhu ma dhaliystaa. Marka caadooyin waxaa jiro anagu aan sameyn. Marka waxaasoo dhanna dumar waayo dhibaatan u dhacdan sheegaa. Gabar markii lasoo furo, gabadha ilmaheeda u xeedxiidinaysa waa gabar. Gabar hadday uur yeela weyso, qofka weydiinaya aabaha maaha, waa hooyada. Waryaa, naagta uur may kuu leedahay? Dumaasho af dheeraa meeshaan joogto, anaf waryaa, naagta uur may kuu leedahay? Naagta maxaa ku ag dhigay? Hal sanaa qabtaaye, des wax dhalayni annaga iida aan u baahana inaan noqone. Walaalow oradaneysano ay gabara ahayaa. Lambar 2, guriga hadday marti imaato, ninka waxaa laga yaabaa haddii cambuulo la siiyo inuu iska cuno oo happy ku noqdo, laakiin dumaashaedii guriga imaato aad wax yar ka qaladid, naagtaada xuntaa weji macabuusta oo idabtii akhlaaqda aadan ooda barinin sida walaalaha loola dhaqmo. Yaa naag aragayo xunka ee waa ay kaa adag tahee, uf, naagta xuntaha ka adag ta dhehaysa waa gabar. Islaanta hoogayo ba'ayo, wiilkayga waa hoogay, wiilkayga labadaa maalimo qurxanana, wiilka cunto fiican mista dhehaysa waa islaan. Isku soo duba, musiiboo dhan waa annaga, musiiboo dhan bilaaw ilaa dhammaad waa annaga. Haddaba caadooyinka aan samey jirte laakiin hadda adiga aan la yaabanto ayaan kaa rabaa. Dhaqamada aan leenahay oo gabdhaha waliilasheenu qabaan aan u leenahay, laakiin annaga aan rabi in lagula sameeyo, ayadana waa kaa rabaa. Intaas dhaqanan soo sheegay maanta in laygu sameeyo happy kuma ihi, laakiin walaalkay gabadha uu qaba inaan ku sameeyo wax problem uma arko aniga. Haddaba intaasoo caado waagi aan Soomaaliya joogo normal ay ahayd, laakiin hadda aniguna ma sameyn karo. Qof bini aadan oo sameynaya xataa uma dul qaadan karo, waa la gubanaa le maahane. Haddaba caadooyin kula badnaa Soomaalida dhexdeena ka jiro ama adig kusoo maray, maadaama aad Soomaaliya ku guursatay, ilaa anagu qurbaha ku guursanay, qurbahana waxyaalo badan ayuu nolosheena ka saaciday. Marka haddaad Soomaaliya joogtid, waxyaalaha kusoo maro caadooyinka oo aadka aadka kugu dhibay maxaa kamid ah? Caadooyinka adigu aad dumaashayaal ku samaysana, sister laguma joogo, kuma tile qoraysaa, please daacadna oo qabaha kasoo baxe, runta ii sheeg. Hadaalka ila soo garto muuqaalka ilaa gare, channelkan iyo subscribe gare. Waxaa midi hamidi kooro kule cid kuu jeeda mal abaa, please ka firdi baxno. Caadada aad samaysid oo kula yaabka badan laakiin adiga aadan rabin in lagula sameeyo, please qabaha kasoo baxay, comment igu soo qora, aan wax isdhaafsano sidaan wax badan uga gudubno. Maxaan ragga ka rabnaa? Dumarkeena ayaa caqabad isku ah ilaa iyo hadda. Intaasoo problemo soo sheegay wiil kuma jiro, gabar le ku jirto. Marka yaa wacday group gurmadka degdegaahow, weli gurmadkii ma wadaan? Ma sideeda camal ayaad garaawsateenoo? Waxaas waa in la qaldan tahay. Soo dhawaada, please muuqaalka ilaa garee, channelkan iyo subscribe gare, commentigan igu soo qor caadooyinka ila yaabka badanna waa soo qaadan doonaa insha Allah muuqaaladeeda dambe. Asalaamu calaykum.